Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 17-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaa dowladda Puntland. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa halkaa tababar looga furay. Waa magaalada Badhan ee balxogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ee naga soo gaadhay ayaa rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana halkaas waxaanu rabnaa in aynu dul istaagno, sababtoo ah su-aal ayaa isweydiin mudan. Su-aashaasina waxay tahay, waan idinka dabageen doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda beesha Warsangeli ee ku sugan caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay, welibana ka hadlay dilkii dhacay 13-kii bishii sagaalaad 2025-ka, waa toddobaadkii aynu soo dhaafnaye, kaas oo lagu duqeeyey caaqil nabado, Caaqil Cumar Cabdulaahi. Bal iyagana muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Bal inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisata, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Sidii caadadaynoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala u barakeeyo. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno. Waa xogihii u dambeeyey ee ku saabsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Bal inta aynan wax kale u gudagelin, bal inta aanan xog kale aanan idinla wadaagin, bal muuqaalkii u dambeeyey ee naga soo gaadhay halkaas aynu wada daawan. Runtii halkan waa gudaha magaalada Badhan. In ka badan 500 oo askari ama dhalinyaro ah ayaa tababar toosa loogu xareeyay halkaa, kadib markii hubkii iyo tiknikadii ay wateenna, sida halkan sawirka idinka muuqata, iyagana waa la baakimiyey oo baakin ayaa la geliyey. Dhammaantood tababar ayaa loo wada furay, waxaana lagu daray liiska ciidamada daraawiishta ama ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxa ay mushahar ay la mid noqon doonaan ciidamadii horay uga tirsanaa ciidamada Puntland. Macnaha si toosa ayaa liiska dowladda loogu daray. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Aynu u soo laabanno cidda ay ka soo jeedaan, halka laga keenay iyo weliba halka laga soo arooriyey. Laakiinse hal su-aal ayaa meesha taalla, su-aashaas oo ah: maxaa uga qorshaysan dowladda Waqooyi Bari oo ay ka tirsan tahay Badhan, Ceelbuh ilaa iyo Laasqoray oo ah reer Sanaag, kuwaas oo la qaybsaday dowladnimada reer Sool, iyaguna reer Sanaag bay ahaayeen? Waa la isku darsaday, halkaa dowlad goboleed toosa ayaa ka soo baxday. Haddaba iyaga maxaa uga qorshaysan magaalada Badhan, ama tallaabada koowaad oo ay qaadi doonaan maxay tahay, maadaama halkan aad u jeedaan in ciidamadii ugu tirada badnaa lagu tababarayo, halka ciidamo kalena ay iyaguna horeyto ay halkaas u joogeen? Bal wixii jawaab ah commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi doontaa. Waa tahay, aynu ku sii soconno. Arrin kale oo cajiiba ayaa jirta. Waa isla magaalada Badhane, qayb ka midana mudaharaad ayaa ka dhacaya, halka qaybtii kalena ay iska degan tahay oo ciidamo lagu tababarayo oo howluhuna sidii loogu talagalay ay u socdaan. Haddaba ciidamadan halke ayaa laga keenay? Ciidamadani waxa ay ka Yimaadeen halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa ciidamadii la dagaalamayay ururka ISIS ama ururka argixisada Daacish. Kadibna markii uu dagaalkaasi u dhammaaday badankiisii, waxay dowladda Puntland iyo madaxdeeduba ay go'aansadeen in magaalada Badhan la keeno, welibana tababar loo fidiyo. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan beelweynta Warsangeli ee degta halkaas. Waa Badhan, Ceelbo ilaa iyo meel kasta waxay geysay dowladda Puntland ciidamo ka tirsan ciidamadeeda. Haddaba ciidamadani marka ay tababarka ay laastaan, waxa ay ku biiri doonaan oo la geen doonaa halka ay ku sugan yihiin ciidamadii horay halkaas u joogay, walowba la doonayo in ciidamadani ay ka howlgalaan isla Badhan iyo deegaanada ku agdhow si ay halkaas u difaacaan. Haddaba su-aasha isweydiinta leh inaad fahansan tihiin ayaan u malaynaya. Halkan howlo waaweyn ayaa ka socda, halka dowladda Waqooyi Barina ilaa iyo hadeerto aan wax waratoona iyadana aan laga haynin. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Cuqaal iyo waxgarad ka tirsan beelweynta Warsangeli oo ku sugnaa halka ayaa iyaguna shir jaraa'id oo degdega qabtay. Talow maxay ka hadleen? Bal muuqaalkooda waa kan, aynu wada daawano, kadibna aynu ku sii soconno.
Inay noqon doonto dilka Cumar Cabdi Ibraahim halkii Laascaanood ugu jiray Hadraawi.
Qawaacid xumada meeshaa ka dhacda, cidda lagala xisaabtamayo oo aan uga fadhinaa waxa weeye.
Maanta fariintiina iyo sidaad u hadashaan baa mustaqbalkiina go'aaminaysa.
Kadib waxaanu cambaaraynaynaa ciddii ka dambeysay. Cidda ka dambeysay waa iska caddahay.
Waxaan iskugu nimi inaan dareenkeyga ka muujino.
Runtii kuwanina waa odayaasha iyo waxgaradka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag. Intani waxa ay ku sugan yihiin isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxa ay ka hadleen dilkii ka dhacay dhowr casho ka hor, kuna beegneed markay bishu 13 ahayd, waa bishan sagaalaad aynu ku jirnee, lagu beegsaday Caaqil Cumar Cabdulaahi. Waa marka koowaadee tacsi ayay u direen eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan dadkii oo dhan, halka dhinaca kalena ay fariina u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena waxa ay fariin u direen madaxda dowladda Waqooyi Bari, iyaga oo sheegay in looga fadhiyo inay tallaabo degdega ay qaadaan, maadaama caaqilku uu ahaa reer Waqooyi Bari, halka lagu dilayna ay ka tirsan tahay ama ay hoos timaadaba deegaanada ama gobolada Waqooyi Bari. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen inay codkooda ay ku biirinayaan dadkii ka hadlay ama dadkii ka dhiidhiyay dilkii ka dhacay halkaas ama dadka waqti xaadirkan ka mudaharaadaya halkaas, iyaga oo weliba dareenkooda ku muujinaya. Waxay sheegeen in baadhitaan degdega la doonayo. Waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab cad laga doonayo, in meel uun la saaro cidda dishay ama ciddii ka dambeysay. Keliya waxaa la ogaanayaa cidda falkan oo dhan ka dambeysay, sababtoo ah macquul maaha caaqil dhan in layska dilo. Xataa haddii la dhihi lahaa waa lagu khaldamay, wax dhan ayay ahaan lahayd, laakiinse ilaa iyo hadeerto cid sheegatay ma jirto, ilaa iyo hadda cid soo hadal qaaday ma jirto. Haddii ay tahay madaxda Soomaalida, haddii ay tahay waxgaradka Soomaalida, haddii ay tahay cid kastaaba oo ka tirsan dhaqanka Soomaaliyeed, cid ka hadashay ama soo hadal qaaday ama ka dhidhidayba runtii ma jirto. Halkaas waxaa ka cad in qof walbaaba uu ka dhacayo. Haddaba sidaas oo kale un ayaa looga wada dhacaya. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.